Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Meel kasta waxaa ku qoran "End of an era", zamana soo ilaaday, "End of GOATs". Waxaa leeyahay wixii sheekadii GOAT waa soo ilaatay, sababta waa markii ugu horeysay tan iyo laba sanadii 2003-dii ama 21 sano kadib oo laga waayay CR7 iyo Messi tartamayaasha abaalmarinta Ballon d'Or, oo hadda lagu dhawaaqa 30-ka ciyaartoy u tartamayaan. Meeshan labadii oday ee laga waayay, Messi iyo Ronaldo, waa taariikh ahaan labada ugu guulaha badan Ballon d'Or-aha. Leo wuxuu qaatay sideed jeer, CR7-na shan jeer ayuu qaatay. Weliba xitaa Ronaldo wuxuu u tartamay 18 jeer, Messina wuxuu u tartamay 16 jeer. Saa darteed marka nominationkii hadda odayaasha laga waayay, sheekada waa isku dhamaatay. Inter ninkii Messi aan Inter Miami aad waqooyiga America, CR7 Al Nassr joogaa. Marka qolada France Football ee Ballon d'Or-aha bixisa, majaladaas caanka ah, labada odayaal waxay dhaheen hawaday ku cuneen socdaale, meeshan wax idinkaga banaan ma laha. Saa darteed marka nominationka maba aysan soo gelin, taasoo wax la yaab la noqotay, aadna loo hadalhayo. Bal idinkana ka falceliya, saaxiibayaal. 30-ka ciyaartooy ee short listiga Ballon d'Or-aha u tartamayaan, Ingiriiska oo kale waxay ku yeesheen lix ciyaartooy ayay ku yeesheen, kuwaas oo finalka Euro 2024 soo gaarsiiyeen. Isbaanishka wiilkii Lamine Yamal oo kale la hadalhaya inuu soo galo liiska. Sidoo kale markii la fiiriyo Man City, Arsenal oo kale, xilli ciyaareedka hore Premier League ku tartameen, wadar ahaan labadan kooxood sideed ciyaartooy ugu jiraan. Bal aan soo qaadano sida guud ciyaartooyda dabcan Ballon d'Or-aha u tartamaan 30-ka ciyaartooy, iyadoo markii dambena laga soo reebi doono short list kooban, laga soo reebaa saddex ciyaartooy oo tartamayaasha ugu dambeeya noqon doonaan. 30-ka waxaa ka mid ah Ruben Dias oo Man City ah, Phil Foden oo dabcan Man City ah, Federico Valverde oo dabcan Uruguay iyo Real Madrid ah, Emiliano Martinez oo Aston Villa iyo sidoo kale Argentina, Erling Haaland oo Norway iyo Man City ah, Nico Williams Spain iyo sidoo kale Bilbao ah, Granit Xhaka oo Leverkusen Switzerland ah, Artem Dovbyk oo Ukraine iyo Roma u ciyaar, inkastoo wacdare xilli ciyaareedka uu ka dhigay kooxda Girona, Toni Kroos laacibkii hore Jarmalkii Real Madrid oo ciyaaraha ka fariistay, Vinicius oo dabcan Brazil Real Madrid ah, Dani Olmo Spain iyo Barcelona ah, Florian Wirtz oo Jarmal iyo Leverkusen ah, Martin Odegaard Norway Arsenal ah, Mats Hummels oo Jarmal ah, sidoo kaleetana free player laakiin hadda Roma ku biiray, Rodri oo kale Spain iyo Man City ah, Harry Kane tartamayo, Declan Rice, Vitinha Portuguese oo Paris Saint-Germain u ciyaaro, Cole Palmer tartamayo, Dani Carvajal tartamayo, Lamine Yamal, Bukayo Saka, Hakan Çalhanoğlu oo Inter iyo Turkey ah, William Saliba tartamayo, Kylian Mbappe tartamayo, Lautaro Martinez hogaamiyaha Inter Milan, Ademola Lookman ninkii Atalanta u qaaday Europa League Nigerianka ah, Antonio Rudiger oo Real Madrid Jarmal ku ciyaaro iyo Alejandro dabcan Grimaldo oo asigana ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen Spain. 30-kaas ciyaartooy ay ku dhawaaqeen majalada caanka ee France Football inay Ballon d'Or u tartamayaan, saaxiibayaal, oo malaha bisha October meelahaas la bixin doono. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Ballon d'Or-aha iyo ciwaanada kale ee uu sameynayaan soo qaadana. Haddaan 30 ka dhawaajinay labadii oday meesha laga waayey, maxaa kaloo lagu dhawaaqay? Waxaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, markii la fiirsho aan soo qaadan karnaa dhanka tartamayaasha u tartami doonaan kooxaha ugu fiican, ama waxaa lasoo bandhigay best clubs u tartamayo sanadkan 2024. Waxaa u tartamayaan Borussia Dortmund finaalaha Champions League soo gaareen, Girona oo La Liga Spain wacdaro ka dhigan, Leverkusen unbeaten Bundesliga ku qaadeen, Real Madrid iyo sidoo kale Man City. Intaas kooxooda u tartamayaan kooxda ugu wanaagsan sanadkan 2024. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa lasoo bandhigay markii la fiirshay macalimiinta ugu wanaagsan yaa u tartamaya Ballon d'Or la bixin doono, bilado kala duwana lagu soo kordhiyay ama la bixin doonaa. Xabi Alonso waxaa tartamayaan Ancelotti iyo Luis de la Fuente Spain u qaaday iyo Gian Piero Gasperini Atalanta wata, Pep Guardiola iyo Lionel Scaloni. Intaba dabcan u qalma abaalmarinta in la siiyo maadaama shaqo qurux badan qabteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Yashin Trophy oo kale, abaalmarinta Ballon d'Or-aha ee gacanta la siiyo dahabka, goolayaha ugu fiican sanadkan waxaa tartamayaan Diego Costa oo dabcan Bortuqiis ahay, Gianluca Donnarumma, Gregor Kobel oo Dortmund goosh ugu jira, Andriy Lunin oo Real Madrid iyo Chelsea, Mike Maignan AC Milan, Giorgi Mamardashvili oo Georgia Valencia u ciyaar laakiin Liverpool hadda gateen, Emiliano Martinez waa naqaanaa, Unai Simon oo kale Bilbao Spain ah, Yann Sommer Inter Milan ka tirsan iyo ninkan lagu magacaabo Ronwen Williams. Ronwen Williams haduu ka tirsan yahay ani ma aqaan, laakiin haddaan bal Googlaha u dirayaa. Baryahan waxaa waa dadka igu cusub uu ka mid yahay ninkan Blo Williams oo intay ka tirsan tahay. Marka waxaa waaye South African player waa le, saaxiibayaal. Kooxdu ka tirsan yahan isla eegno, waa dabcan waa 32 jir.
Sidoo kale xulka South Africa goosha u qabto. Sidoo kale tan wuxuu ka tirsan yahay, markii la fiirsho, Mamelodi Sundowns uu ciyaari jiraa leeyahay, waana kabtan hadduu ka tirsan yahay Mamelodi Sundowns ka tirsan yahay iyo kabtanka xulka South Africa. Marka Bafana Bafana ninka matalaya ayaa ka mid ah goolhayaasha wuxuu u tartamaa sanadkan ugu wanaagsan caalamka ee la siin doono ee Yashin Trophy la siinayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa tartamayaasha kale haddii aan sii fiirino, waxaa lagu dhawaaq Kopa Trophy, Ballon d'Or-aha oo Kopa Trophy ah oo lasii ciyaartooy da-da koos 23-ka sano ama 21-ka sano. Ragga tartamaya waxaa kamid ah Alejandro Garnacho kala naqaana, Pau Cubarsi Barcelona ee Arda Gulerka naqaane, ee Karim Konate igaarkan kaliya nagu cusub ani kasi waa raadiyay, laakiin waa RB Salzburg oo reer Ivory Coast oo weerar ka ciyaaray. Kobbie Mainoo Manchester United uu kusoo caanbaxay, Joao Neves Benfica iyo Portugiiska hadda Paris uu joogaa, Savinho wacdarihii Girona uu ka dhigay Man City uu ku imaaday, Mathys Tel oo Bayern ka tirsan, Lamine Yamal iyo Warren Zaire Emery wiilkan Faransiiska ee u ciyaaro dabcan kooxda Paris Saint-Germain. Intaasaa u tartamaya abaalmarintaas sida shaaca laga qaada. Marka bal saaxiib yaal, kommentiyadiina ka dhiibta warkan weynaa dhacay Ballon d'Or-aha tartamayaasha lagu dhawaaqa, labada odaya meesha laga waayay iyo wixii kaloo tartamaya oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Dhinaca kale waa ka warqabteen Victor Osimhen si rasmi usoo bandhigay kooxda Galatasaray dhankaasi Napoli kasoo qaatay tijaabada caafimaad oo mar ciyaaraanka nambarka 45aad la siiyey. Xilli ciyaareedka horna saaxiib ciyaaraankan dhaawacyo waxaasaa galeen, 15 gool kaliya shabaqa gaarsiiye, laakiin seasonkii horyaalka uu qaaday ayuu 25 jirkan wacdaro waali dhigay, markaas oo 30 gooli ka badan shabaq uu gaarsiiyey. Sida guud 2020 uu kusoo biiray kooxdan wuxuu u ciyaaray 133 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 76 gool. Weliba xilli ciyaareedkii 2022 2023 horyaalka uu qaado wuxuu ku darsay goolalinta ama capocannoniere, markaas oo 26 gool shabaq uu gaarsiiyey. Ciyaaryahankan superstarka xulka Nigeria wuxuu u ciyaaray 35 kulan, 21 gool shabaqa gaarsiiyey. Hadda Galatasaray amaha kusoo aaday, qandaraaskiisana hal sano kale ku daray oo June 2027 iyo dabcan kooxda Napoli gaarsiiyeen. Waxaana loo ogolaaday Janaayo haddii uu helo koox uu ku biiri karo in la iibin doono, weliba 70 milyan oo euro meelahaas lagu gadayo. Dhinaca kale saaxiibayaal, Chelsea iyo hoteeladii ay gadeen guddoonka Premier League waxay u aqoonsadeen lacag faa'iido Chelsea soo gashay, raasumaalkooda gadeen la dhahay ama hantidii ayaga lahaayeen. Saa darteed waxaa loo aqoonsaday direct profit inay tahay. Ma dhaweyn bishii Abriil Chelsea waxay shaaca ka qaadeen xisaab xirka sanadlaha ay sameeyeen in ay ku jirto lacag gaarayso 76 milyan iyo bar lacagta poundka oo ay ka heleen laba hotel oo daris leh ee garoonka Stamford Bridge oo ay kooxdan gashay, taas oo Chelsea ka caawisay inay yareeyaan khasaarihii ku taagnaa oo gaaraya 166 milyan oo pound, waxayna ka dhigeen minuska kooxda ay ku jirto 89.90 milyan oo la aqbali karo. Waxaa keliya dabcan baxar la gala nidaamka Profit and Sustainability Rule uu ku qabanaya PSR haddii 105 milyan oo pound ay ka badan xisaab xirka sanadlaha ay kugu soo baxdo oo minus ah. Labadii hotel ee gadeen buuqa lagu furo, waxaa la Chelsea si camal waxaan banooniga ahaynay xisaabta ku darsadeen. Adiga Premier League baaritaan ay sameeyeen, hadda waxaa loo aqoonsaday saaxiib yaal inay tahay hanti kooxda iska lehed iska gaday oo faa'iido la aqoonsaday. Marka Chelsea meelaas ku baxsanay male haddii ciyaartooydii ay soo gadeen faraha badnaa xilli ciyaareedka hore ay ku badatay lacagta minuska ay galeen iyo kuwa ay dabcan iska fasaxeen isla ekaan waase labada hotel ay gadeen. Beri waxaan ka cabsanaa haddii sheekada ay xumaato inta ciyaartooy badan ay keenaanbo in sheeko kale ay keenaan oo ay baqaarka kooxda stoorkii wax gadaan iyo Chelsea si isku furdaamiyaan ma weynaan Todd Boehly. Marka sheekadaasuu keenay kooxdan wuu samata bixiyey, ganaaxina way ka badbaadeen, Premier League waa aqbaleen nidaamkan. Dhinaca kale saaxiib yaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee waa loo jawaaba ninkii Vinicius, isaga dabcan dhahay Spain waa cunsuriyaal. Hadda Dani Carvajal saaxiibeyn xataa kooxda Madrid ka tirsan shirka jaraa'id xulka Spain uu qabanaya ka hor tartanka UEFA Nations League kulanka ee Serbia wajahan isagoo Belgrade joogo ayuu arrinkan ka hadlay. Wuxuu dhahay Vinicius, wuxuu dhahay dhibaato badan gudaha Spain wuu kula kulmay, anigana waa ka warqabaa, laakiin ciyaaryahankan wuxuu dhahay dabcan hadalka uu dhahay Spain waa cunsuriyaal, wuxuu dhahay Isbaanishka ma ahan cunsuriyaal, wax la aqbali karana ma ahan. Saaxiibkan waxaan ka rabnaa uu ka dhawaajiy sharaxaad inuu ka bixiyo. Xitaa Dani Carvajal wuxuu aad kaga xumaaday in uu dhahay Vinicius Spain yeesa martigelinin koobka adduunka 2030 ha laga reebo. Marka ninkan wuxuu dhahay saaxiibkan aad u fududaaday, way jirtaa dhibaatooyin loo geystay, laakiin wax totally waa kasoo jeedaa uu ka dhawaajiyay aragtida in dabcan dadkeena uu ku tilmaamo ka dhawaaj inay yihiin kuwa cunsuriyaal leh. Waxaasna wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan. Dhinaca kale saaxiibayaal, kooxda Chelsea weli qorshaha waxay ugu jirtaa siday kusoo qaadan lahaa Victor Osimhen, inkastoo Galatasaray amaah uu ku aada hal season amaah ku qaateen, laakiin Chelsea waxay raajicinayaan Janaayo markii suuqa dib loo furo in ciyaaraankan ay soo qaataan. Qiimaha ay ku qaadan karaan just waa 70 milyan pound ama 75 milyan oo euro. 25 jirkan waxaa le Turkiga qaabka uu aado waxay tahay inuu ka baxsado kooxda Napoli. Bluesna qorshaha hadda ku darsanay Janaayo hadday weeraryahan u baahdaan inay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay kooxda Manchester United ee xilli ciyaareedkan 2024 2025 mushaaraadka kooxdan ay bixiyaan ciyaartooyda lacagaha faraha badan ee toddobaadlaha ay qaataan, ayadoo waxaa lee Erik ten Hag xidigihiisa mushaar badan ee kooxda ka qaataan, laakiin Lacagta dib uguma soo celiyaan naadiga. Kan ugu mushaarka badan waa Bruno Fernandes, 325,000 oo pound u qaataa kadib markii dhawaan qandaraas kordhin uu sameeyey. Saaxiib yaal, waxaa la mid ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Casemiro isagana 300,000 oo pound toddobaad kasta qaataa. Mason Mountiga aragteen 250,000 oo pound week kasta qaataa. Antonyga kasii darana asna 200,000 oo pound isbuuc kasta qaataa. Matthijs de Ligt oo kooxda dhawaan kusoo biiray asigana waxaa la siiyaa 195,000 oo pound. Harry Maguire 190,000 oo pound uu qaataa. Christian Eriksen, Luke Shaw waxay qaataan min 150,000 oo pound. Victor Lindelof iyo Lisandro Martinez iyo Andre Onana min 120,000 oo pound ay qaataan toddobaad kasto. Leny Yoro kooxda ku cusub xitaa wuxuu qaataa 115,000 oo pound. Armeesha maxaa lacag la bixiyaa? Josh Zirkzee ama Sarkiisan asigana wuxuu qaataa 105 milyan oo pound toddobaad kasto. Diogo Dalot iyo Rasmus Hojlund waa isku mid, wiig kasta waxay qaataa min 85,000 oo pound. Tyrell Malacia iska maqan xitaa isbuucii waxaa qasnada ugu dhacdo lacag gaaris 75,000 oo pound. Jonny Evans oo waayeel asigana qandaraas cusub la siinay 65,000 oo pound wiig kasta uu qaataa. Alejandro Garnacho wuxuu la cabaadaya waxaanoo kale kamid ah 50,000 oo pound kaliya ku shaqeeyaa ninkan isbuuc kasto. Goolaha Tim Heaton wuxuu qaataa 45 milyan oo pound. Goolayaha kan lagu magacaabo Altay Bayindir oo Turkishka wuxuu qaataa 35,000 oo pound toddobaad kasto. Amad Diallo asna waa dhacan yahay, isbuucii wuxuu qaataaba 29,000 oo pound. Waxaaba kasii daranba Kobbie Mainoo oo kooxda koowaad, kooxda shaxda koowaad kamid oo kuwa ugu muhiimsan isbuuc kasta wuxuu qaataa 20,000 oo pound. Mushaarkii iyo qandaraaskii koowaad ugu horreeyay Manchester ula sixi ugu ciyaara, laakiin hadda la rajeynaa inuu ninkan wax lagu dari doono. Dhinaca kaleta Noussair Mazraoui iyo Manuel Ugarte waxay shabakada Sun unknown waa lama yaqaan ama xogtooda waa heli waanay ka dhawaajiyeen mushaaraadka ay kooxda ka qaataan. Marka commentiyadiina ka dhiibta Manchester waxaa waaye lacagta ciyaartooyda waa ka dharjiyeen, laakiin waxaaba dabcan hadda gooni ay ka heleen ma jirto. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Mats Hummels waa soo bandhigay kooxda Roma. Ninkan kala baxnay ku qaateen free player uu ahay, numberka uu jecel yahay, favorite number oo number 15 ay siiyeen kooxda Roma. Sidoo kalena qalinku wuxuu ku duuga hal sano contract ah, haddii uu 50% iyo ka badan kulamada xilli ciyaareedkan u ciyaarna sanad kale lagu daraa. Dhinaca kalena sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro. Kooxda Roma hore waxay usoo qaateen Mario Hermoso, Smalling ay fasaxeen oo dhankaas Sacuudi Pro League aaday. Marka Jarmalkan way aragga wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanay kusoo biritaan kooxda Roma. Sharafa iitow ka dhawaaj inaa kooxda Roma u ciyaaro. Ciyaaryahankana saaxiibayaal bisha December noqon doonaa 36 jir. Waayihiisa ciyaaradna wuxuu kusoo qaatisaan ka warqabnay FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund, laakiin hadda waa cusub dhankaas wuxuu kaga bilaabanayaa saaxiibayaal Italian Serie A-da. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.